Waxaa kusoo dhawaataa sanadka runta labaad ururka koowaad ee
Deegaano horleh oo ay ka baxeen maleeshiyaadka Al-Shabaab ayay ciidamadu saaka gaareen kadib howlgallo xooggan oo ay ka sameeyeen deegaanada dhaca koonfurta gobolka Mudug. Saraakiil sarsare oo u horeeya taliyaha ciidanka lugta ee militariga Soomaaliya ayaa gaaray deegaanadaas, iyagoo ciidanka ku dhiirigeliyey si loo sii laba jibaari lahaa howlgallada ka dhanka kooxda. Ciidanku saaka waxay gaareen deegaano dhaca inta u dhaxaysa Shabeelow iyo Caad oo ka wada tirsan gobolka Mudug, deegaanadaas oo fariisimo xooggan kooxdu ay ku lahayd muddooyinkii lasoo dhaafay. Ilo xogogaal ayaa inoo xaqiijiyey in kooxda Al-Shabaab oo culays xooggan uu soo food saaray ay u ruqaansadeen dhinacaas iyo deegaanka waa degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud. Dhinaca kale, ciidamada dowladda ayaa howlgalla ka soo bilaabay dhinacaas iyo gobolka Shabeellaha Dhexe, xaduudda uu la wadaago gobolka Galgaduud, iyaga oo deegaano hor leh oo ka tirsan gobolka Galgaduud usoo tilaabay. Ilo xogogaala ayaa sidoo kale inoo xaqiijiyey in saraakiisha ciidamadu ay qorsheynayaan in howlgalka ay kusii fidiyaan deegaanada gobolka Galgaduud, xaduudda uu la wadaago gobolka Mudug.